Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dagaalka culus ee ka socda gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo lagu baabi'inayo islamarkaana lagu xasuuqayo tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaynu fiirin doonaa tirada ciidamada Ukraine laga dilay saacadihii aynu soo dhaafnay iyo xogta weeraradii xoogganaa oo goor sii horreysay ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine, iyo sidoo kale Donald Trump oo war ka farxiyey qaxootiga Ukrainianka ah ee ku nool waddankaasi Maraykanka soo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo aad ku maqlaysaan warkeenna daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku xasuuqayaan tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dagaalka ugu xoogan waxa uu ka socdaa caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo 63 dagaal oo foolka fool ah markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa saddex gantaal, 57 duqeymo iyo 109 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guided-ka waxa ay la dhaceen qeybo badan oo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinayaa dagaal culus oo foolka fool ah oo markaasi u dhexeeya ciidamada militariga ee labada wadan, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay 22 weerar lagu qaaday goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ruushka toddoba duqeymo, 11 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago, 381 markaasi ah gantaalada artillery-ga, 240 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee kamikaze-ka iyo FPV da iyo 12 madaafiic oo nooca MLRS-ta waxa ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Orikhiv, Volyn iyo Polyasiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan laga soo tabinaya, sida haatan wararka aynu ku helayno. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay 890 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa ay ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Laba taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 30 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artillery-ga, 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee lagu dagaaltamo iyo 67 gawaari ayaa ciidamada Ruushka waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay ka burburiyeen militariga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka adag oo ay ka wadaan gudaha deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Deegaanada ciidamada Ruushka dagaalka ugu xoogan ay ka wadaan guulahana ay kasoo hoyanayaan waxaa ka mid ah Razain, Tamirivka, Malivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo iyo Yablunivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale isku fidiyey wadaweynta xiriirisa Pokrovsk iyo Kostiantynivka, waxaana halkaasi ay ka saareen oo ay ka nadiifiyeen, sida wararka ay tibaaxayaan, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale haatan lagu hareereysan yahay tiro ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo ku sugan inta u dhexaysa Pokrovsk iyo Myrnohrad, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamadan ay si toos ah oola hadleen hoggaanka sare ee militariga Ukraine, islamarkaana ay dalbadeen in gurmad loo soo sameeyo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dagaal culus laga soo tabinaya deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo si foolka fool ah ay ugu dagaalamayaan ciidamada militariga ee labada wadan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in qaxootiga Ukrainianka ah ee ku sugan dalkaasi Maraykanka in ay sii joogi doonaan dalkan ilaa inta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu markaasi kasoo dhammaanayo. Trump ayaa markaasi sheegay in qaxootigan Ukrainianka ah lagu celin doono dalkooda hooyo marka si rasmi ah heshiis xabajoojin ah loo gaaro, Vladimir Putinna uu aqbalo in dagaalkan uu markaasi joojiyo.
Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli haatan cadaadis xoog leh markaasi lagu hayo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo lagu cadaadinayo in si deg deg ah uu markaasi ku joojiyo dagaalkan wakhtiga badan sii qaadanayo ee u dhexeeya labadan dal, xilli sidoo kale Vladimir Putinna uu wacad ku maray in dagaalkan uusan joojin doonin haddii shuruudaha Moscow ay miiska wadahadalka markaasi soo saartay aanan loo hoggaansami doonin. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aadaysaa xilli xiisadda ay kasii darayso, wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo wadamada Yurubna ay isku diyaarinayaan sidii dagaal culus ay ula geli lahaayeen waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, laba qof ayaa goor sii horeysay si rasmi ah loo xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Alexander Prokudin, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen in ka badan 31 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson. Diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka, gantaalada artilleriga kuwooda ugu xoogan, diyaaradaha droneska ee nooca Geran 2 iyo sidoo kale madaafiicda nooca MLRS-ta ayaa ku hoobtay qeybo badan oo ka mid ah goboladan, iyo sidoo kale gantaalada la hago ee guidedka ee nooca FAB da ee 250. Ciidamada Ruushka ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay burburiyeen in ka badan 11 guri, waxaana jira warshado, bakhaaro, gawaari iyo dhismayaal dowladeed oo ku yaalay halkaasi. Laba qof ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradan, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad haatan lala tacaalayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay nin 29 sana jir ah waxa ay ku dileen weerar xoogganaa oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Zelenivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, halkaasi oo weeraro culus ay markaasi ka fuliyeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta oo keliya 560 duqeymo waxa ay ka geysteen islamarkaana ay ku burburiyeen 14 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan, Ivan Fedorov, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, ayaa markaasi sheegay in toddoba ka mid ah duqeymahan in ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaanada Haruharifka, Bilohirya iyo Malinivka, halka sidoo kale 390 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee FPV da ay ku hoobteen qeybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolkan Zaporizhzhia. Gantaalada artilleriga, madaafiicda nooca MLRS-ta iyo sidoo kale gantaalada nooca la hago ee guided bombka ama glide bombka ayaa waxa ay ku hoobteen qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada Ruushka weeraradii xoogganaa oo 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gobolka Zaporizhzhia ay ku dhaawacmeen in ka badan 45 qof, waxaana jira in ka badan 20 qof oo kale oo ku dhintay kuna baktiyey weeraradaasi. Dhanka kale, caasimadda Izium ee gobolka Kharkiv waxaa laga soo tabinayaa weeraro xoog leh, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen halka afar kalena ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Novo Platonivka, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay meelaha qaar, guri dhismayaal dowladeed, xarumo military iyo kaabayaal muhiim ah oo ciidamada Ruushka ay ku gubeen weeraradaasi maanta ay ka geysteen caasimadda Izium. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaafiicda nooca MLRS-ta, diyaaradaha drone ee nooca FPV da iyo sidoo kale gantaalada la hago ee glide bombka in ay ku hobteen qeybo badan oo ka mid ah caasimadaasi. Shalayto ayaad markii ciidamada Ruushka saddex qof ay markaasi ku dhaawaceen halka shan kalena ay ku dileen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen isla deegaankan Novo Platonivka ee ka tirsan gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.